Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan, warbixinada ku aadan Premier League beri iyo isbuuca la dabaaldegayo, Liverpool iyo Maxamed Salah sheekooyinkooda baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester United iyo xaalkooda. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Chelsea, Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Arsenal iyo kaliibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan salaamay asxaabtahay, waan salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa iyo kabtii karinta ka dhigaynaa runtii. Waxa weeyaan Liverpool todobaadka way dabaaldegaysa, horyaalkeeda farta laga saarayaa. Waxa weeyaan nimanku toddobaad cajaa'ib bay isu diyaarinayaan, xilli maxaa ridaayey la sheegayo iminku ninka koobka ku wareejin doona Van Dijk inuu yahay legend hore oo reer Liverpool. Liverpool muhiim ayuu yahay koobkan, maadaama markii ugu horeysay Liverpool taageerayaal hortooda koob lagu siinay weyaan runtii. Ya 2020kii markaa ku guuleysanayeen Henderson ruxay, adduunka COVID-19 baa ka jiray runtii, Liverpool chance kasmaan u helin. Laakiin toddobaadka kan ninka la yihahdo Alan Hansen, legendkii hore Liverpool, ayaa Van Dijk koobka ku wareejinaya, kadibna uu ruxi doonaa. Liverpool waa markii ugu horeysay horyaal dadka hortoodii ku ruxayaan tan iyo 1990kii. Aniga xataa ma dhalan, cuqubay qabaan. Marka waa ka xilli ninka la yihahdo Maxamed Salah uu sheegay, yani wuxuu leeyahay Liverpool baa sanadkan i ajartay buu yiri. Waa sax, waa ajarteen. Wuxuu yiri weligay maanu qaadan seasonkan season ka fiican buu yiri, ya xataa anoo koob ku guuleystay. Yani fursadda sanadkan aan haystay ma jirin fursad ka weyn oo aan ugu guuleysan kari wuri Ballon d'Or. Haddana kuma guuleysanayo. Dadkii semifinalka ku haray aa tagtaa ku jira, Raphinha iyo Yamal tagtaa ku jira. Hadduu Cusmaan qaato Champions ku guuleystaa. Marka wuxuu yidhi season cajaa'ib baan haystay wuri macnaha oo aan ku guuleysan kari Ballon d'Or, laakiin hal jalmad hal horyaalaa dilaa macnaha. Xataa haddii jalmado lagu suubin lahaa ilaa Premier League uu qaaday, FA Cup ku darsaday, jalmadkii kale League Cup-ka, wixii waa qurxanaan lahayd. Xataa seasonkooda ugu quruxda badan, xataa nimanka ma raaxaysan, nimankan shaqa ma rabaa naga daaniyo. Halka Man City ay sanad afar koob ay yacni soo bandhigtay tiri seasonka dhan wixii yaala waa aruursaday, waa la kala kabuwan yahay. Marka waa ka Maxamed xitaa wuxuu ratobaadka kan in uu gaaro rikoorka taariikhda raggii season Premier League kulug lahaa goolasha ugu badan. Andy Cole iyo Shearer baa kulug lahaa goolasha ugu badnaa, walow ka kulan badnaay ninkan horyaalka beriga 20 38 kulamaan u ahaan jirin. Hadda Maxamed Salah 46 gool ayuu kulug leeyahay season kan. Feeri 46 gool ayuu keliya horyaalka kulug leeyahay. Marka hal gool buu u baahan yahay todobaadkan si uu rikoorka u gaaro, wuxuuna soo dhaafay ragga Henry iyo Haaland. Xilli sidoo kale Maxamed xali la guddoonsiiyey abaalmarinta xidiga sanadka England ee qorayaasha. Ya ninka season fiican buu qaatay, moogtahay nimankan baa ku dheelay. Ya nimankan baa ku dheelay runtiyo. Ninkan laba mar ayuu Ballon d'Or ku guuleysan karay, marna hadda kahor Champions League qaadeen, Van Dijk soo direen. Van Dijk ma marka Amizi abaalmarinka qaadi karo se ilaa idin galay wax bulkeeta soo dirsanaysiin, nin oo banooniga lasoo gam iska celinaya soo sheegaysiin. Difaacu aad kama aha. Cannavaro waa la siiyey Ballon d'Or hadda ka hor, laakiin ninkaas World Cup ayuu ku guuleystay runtii. Ya marka markana waaba kanoo sanadkan hadduu tartami lahaa xataa wuxuu war seasonkan statisticsiga aad u fiicnaayeen buuri, laakiin waxaa dila hal koob oo uu la baxay runtii. Midda kale waxa weeyaan Mamardashvili wuxuu yidhi Liverpool idinkama yeeli doono, idinkoo sanadkii hore igatay Valencia amaha aan ku joogay, xagaagan amaha kale aan kuu dirayna idinkama yeeli yuri, aniga waa inaan taga yuri Anfield seasonka soo socda. Ya Alisson waxaan rabaa inaan la shaqeeyo. Ninkan wuxuu yidhi xataa Alisson waxaan rabaa yuri inaan booska kula tartamaan rabaa yuri, macnaha yani idinkama yeeli uu leeyahay amaha kalena aad ii dirtaan. Liverpool weli sixiyo ayay ku dhawaaqayaan, laba six dambeed bidix dambeed midig, new era Liverpool galaysaa. Waqti waxaa jiray Arnold iyo isla ciyaari jireen Robertson, waa cusub ayaa hadda la gelayaa. Midda kale arrinta Manchester waxaa leeyahay wax halis kuma jirto shaqada tababare Amorim, walow la lahaa ninkan armuu baxaa markii kooxda koobka laga qaaday oo seasonka Manchester ay bilaa Yurub noqon doonto, hataa tarta Yurub aynu ciyaari doono seasonkan. Horyaalka meesha xumeed kaga dhamaysteen, cuqubo musiibo isugu dhacday nimankii Amorim. Marka waxaa leeyahay waa uu joogi doonaa Manchester United, kama tagayo. Ya weliba waxaa yani hadda saacad ugu dambeya, laakiin warbaahinta ay sii saadaalinayeen haddii ninkan uu lacala uu baxo. Asaga wuxuu yidhi haddii madaxda Manchester iga shakiyaan buri iyo taageerayaasha waan baxaya buri, laakiin hadda wax waa joogaya baa leeyahay runtii, macalin madaxdu ma racdayn doonto. Marka haddii ninkan uu baxayo, Allegri ku jira liiska tababare bedelaya, Imkena ka tababare Ipswich, Jose Mourinho, Pochettino Maraykanka suu matalo, Southgate asaga xataa waa joog waqti dheer bay raadin jireen. Marka taas waa taa. Xataa war waxaa jira sheegaya Bruno Fernandes in nimankan Al Hilaal ay doonayaan. Waa war breaking saacada ugu dambeeyeen arkayay warbaahinta ugu muhiimsan Ingiriiska ay qorayeen oo ay leeyihiin kooxda reer Sacuudi aad bay ninka u xiiseynaysaa in ay la wareegaan Bruno. Saacada ugu dambeeyay wuxuu u muuqday Inuu Manchester qaati ka taagnaa ayuu u muuqday runtii, oo waxa weeyaan wuxuu Sacuudi wuxuu yiri, mataqaanaa, ya halkan baan joogayaa wuri, Manchester baan ka tirsanaanaya ilaa kooxda ay igu tiraahdo Bruno intaan kadib waa xilligaas ka bixi lahayd. Ya macnaha Bruno xataa wuu baasanaya, macnaha waa daaliyey ninkan. Laba Yurub ayaa looga qaaday Manchester intuu joogo. Manchester muddooyinkii ugu dambeeyay tartamada Yurub way ku cuqubaysneedba, waa laga qaadi jiray. Laba Barca ka soo qaaday, mid Villarreal ka soo qaaday, kan Tottenham hadda ka qaadayso. Marka wuxuu yidhi hadday kooxda i tiraahdo intaan kadib Bruno waa ku fasaxaynaa, ma diidi yuri, oo kaashan kaas ku siisanayna hadday yidhahdaan, ma diidi yuri macnaha. Marka asaga xataa uu baasan, wuxuu yiri niman yahow haddaad i fasaxaysaan waa iska cimaamad bay ahaan lahayd, meesha waa ku daalay, waa ku daalay uu leeyahay runtii. Waa ninka keliya meesha ku nool. Marka Man United marka dad badan ciyaartooy muhiim inay lumin kartaa la arkayaa. Garnacho xataa waxaa leeyahay kooxdii keentay 60 milyan waa la yani waa la siinayaa. Ciyaaryahano badan ayaa kooxda ka baxaya. Weliba Garnacho wuxuu yidhi anigu maba ka yeelaya Manchester Sun intaas maalmoodan usoo ciyaari yiri, finalkana keeda ay geliyeen. Weli dad badan yidhahdeen qalad baad ku samaysay tababarow in cunug keed gelisay. Mogta tababarahan ciyaaryahano kuma wanaagin. Waxaa jiri tababaraha imaanshahooda ciyaaryahanada ku fiicnaadaan, kan waa ku wada wareen hor Garnaajihii shidnaa iyo dadkii shidnaa dhan waa wareereen. Marka Man United waxaa laga yaabaa rag culus inay kooxda ka baxaan, waa laga yaabaa. Bruno saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay haddii aad isdhihi kartid ninkaan iska fasaxnana waa iska ogolaan lahaa, wuu taagaya runtii. Ya haddaad ifasaxaysaan idinka idinku xiranta, anigu idinka ma idinka tagay ma dhahayo yuri, laakiin dad dhahaysaan xilligaaga waa dhamaaday, waa iska rabi lahaa, wuu taagaya ninka ka. Marka Manchester waxaa laga yaabaa in dad caadi isugu soo haraan baa laga yaabaa, maadaama ragga dhan waaweyn ay cariisan yihiin. Meesha isku bedeli kartaa laga yaaba Mateta, Cunha, Diallo, Dorgu, Mazraoui, Casemiro, Mount, Martinez, Maguire, Yoro, Onana. Yani waxaa lagu leeyahay runtii hadda Man United already cayaaryahanada ugu waaweyn suuqa ma soo jiidan karaan sida Gyökeres oo kale. Marka Man United plan B bay u baahan tahay si ciyaaryahano, yani hadda ciyaaryahanadii ay rabaan ma heli karaan. Sacuudi waxaan arkayay falanqeeyaashu waxay lahaayeen hadda Tottenham iyo Man United haddii ciyaaryahan wada dalbadaan, ya ciyaaryahanka Tottenham ayuu aaday yuri, Tottenham tartan Yurub bay ka ciyaareysaa, Manchester waa bilaa tartan Yurub. Midda kale Man United waxay saacad ugu dambeeyay la sheegay in dhammaan ciyaaryahanadu ay yiraahdeen suuqa ayaad wada saaran tihiin, ya oo ugu badnaa ciyaaryahano badan bay iibinayaan. Kooxdan dib u dhis baa lagu sameynaya. Qiimaha ciyaaryahanka suuq fadhi Firmino 47 milyan ku fadhiya, Fernandes 47 milyan, Lisandro Martinez, Onana. Marka cid badbaado ah ma jirta runtii, gebi ahaan kooxdu waa la kala dirayaa. Marka waxay warku sheegayaan Højlund xataa kooxda waa laga saaraya baa leeyahay runtii, oo waa iib. Hadda ninkan wax laguma hayo dhirirka badan. Manchester maba aniga Manchester maba aaminayay nima Manchester waa u waabsanahay. Markay ciyaaryahan soo galaan aba kana buu hala noqdaan islahaa, galab galab buu noqday. Seasonka dhan 10 gool kooxdu dhali Conte ku ciyaaro tartamada oo dhan, 7 milyan ku fadhiyaa. Tan uu Man United yimaaday 94 ciyaarood 26 gool bis uu dhaliyay. Waa la dirayaa baa la koox badan Italia baa raaraadinaya. Liam Delap xataa way doondoonayaan iyo Cunha ayay xiisanayaan Manchester United, halka Eriksen iyo Lindelof iyo Evans iyo ina la fasaxayo. Xataa waa la fadirayaa Jadon Sancho iyo Rashford waa la dirayaa baa lagu leeyahay runtii. Marka Rashford saa ugu dambeeyay xataa Barcelona Deco ayaa wuxuu yidhi walaa Rashford walaa Luis Diaz waan rabnaa wuri, laakiin hadda kama yani ciyaaryahana koox kale u ciyaarayaanba. Marka stiin kastoo Man United koobka laga qaaday, marka hore waxay dhahayeen koobkan kuma dabaaldegi doono, anagu seasonkan aad u xumaa, bas ma soo bixin karno, koobka kuma dabaaldegin. Walow maanta Tottenham la filan ku dabaaldegto. Waxay markii hore sheegeen inay kulan ciyaaryahanada, wakiilada, famiiladooda inay Old Trafford ama Creighton xerada tababar ku samaystaan, barnaamij cunno ah ay iskaga hilibaystaan maanta ku shaahaan, yacni iyo qorsheynaya macnaha. Still kulankii sidii u jiri doonaa le xataa haddii kooxda koobka laga qaaday. Marka waxay markii hore yidhahdeen bas kuma dabaaldegi doono, dabaaldegeena hoos hoose una noqon doonaa, gurigeena aan isaga samaysan doonaa waxoogaa yaa cunto ah ya. Still kulankii sidii u dhici doonaa baa leeyahay runtii. Laakiin Manchester ciyaaryahanadii ay rabeen ma soo jiidan karaan iminku, kuwa badan way bixi karaan, kuwana way imaan doonaan seasonkano. Marka intaa waa intaa. Arrimaha Madrid ku aadan, Mbappe ayaa loo doortay xidig ugu fiican seasonka Real Madrid, haddaanba loo dooran xataa kan ugu fiican seasonka La Liga weeyaan. Hadda ninkan waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Madrid yimaaday ee seasonkiisa ugu horreeyay dhaliyay 41 gool. Madrid waxaa u dooratay ninka ugu fiican seasonka, Mbappe u dooratay, xilli ciyaaryahanimada Madrid ay already og yihiin in Arnold kooxda imaanayo. Saa ugu dambeeyay si cad waxa uu xaqiijiyay midaas Carvajal oo yiri ha isku diyaariyo tartan Arnold buu yiri, macnaha tartankan labadiinu noo fiican yahay, cadow meesha uma joogo, macnaha waa soo dhaweynayna saaxiibkan weeyaan, laakiin waa la tartamaya yuri, aniga challenge noo dhexeeya. Dad badan waxay dhahayeen kan Carvajal taa booska ma dhaxsan karo. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin already arrintaas waaba lasii xaqiijiyeyba oo Arnold halkaa buu noqonay. Marka Arnold iyo Alonso isbuucyada soo aada, marka todobaadkan horyaalka la gabagabeeyo ayaa ay wada imaanayaan. Xitaa Enzo Fernandez oo lala xirinayay Chelsea waxaa leeyahay iib kama ahan buu ninka ka ayay leeyihiin runtii. Waxaa xataa lala xirinayay wiilka la yihahdo Nico Williams Oo ay rabaan inay Barcelona ka kor qaadaan. Barcelona weli waa xanaaqsan tahay, waa kibirsan tahay, waxay taagan yihiin sanadka hore noo diiday, hadda ma rabno. Maalintaas madaxweynaha halkaas yiri. Shalay Deco wuxuu yiri sanadka hore wiilkaas waa rabno yiri, macnaha nama aaminin oo naguma kalsoonaan inuu nagu soo biiro. Olmo ayaa nagu kalsoonaaday oo na aaminay oo jecelkii noo qabo noo muujiyey. Ma rabno weeyaan. Marka hadda annaga oo hadda ninkan waxaa ku haysteen sanadka hore maxaa noo diiday? Dad badan oo sanadka hore ma yiri kooxda marka dambe ay soo qaadatay maxaa dhaciday yaa Barcelona. Marka hadda Madrid baa ninkan u qaadanaysaa le. Runtii ma ogtahay ninkan waa ninka Europa League hadda soo dhamaaday 44 gambis oo dhammaystiran dadka la dhaafo weeyaan. Ninkan dribbler waa halis weeyaan, hadduu garab kugu soo qabto waa ku wareysanaya. Marka waa ninka ugu badan Europa League kan gambiska ugu badan sameeyo. Toddobaad Madrid yaab leh u tahay runtii, murugsan season murugsan buu kusoo gogooyay, yani niyo jab ah oo koob la-aan ay baxayaan tan 1999-kii. Ancelotti 4 sac bisa uga hartay Madrid inay macsalaameeyaan. Modric qudhiisa Bernabeu kulka ugu dambeeyay lagu macsalaameynaya. Ninka waxaa la xaqiijin inuu kooxda ka baxayo. 4 3 waqtigiisa Madrid dhaliyay gool, 93 95 uu caawiyey, 590 ciyaarood. Lajanadii Madrid min Cristiano Ronaldo intaa oo dhan adduunka maanta saacad ugu dambeysay ay wada hadalhayeen oo lejigu inkastuu rabay inuu ku dhamaysta halkan. Perez wuxuu yidhi aniga ilmo yar lagu gaado yiri Modric jow waayeel dhan ma rabo yiri, ilmahaas Barcelona buuxa yar yar ka ah oo kalan ka wada dhigaya yiri. Micnaha waxa lagu gaaday waa qaarownimada garoonka ku hayo weeyaan dadkan da'da weyn. Hadda ninkan markuu Madrid imaanayay 26 sano jir waxba koob manu haysan, 8 koob ayuu ku haystaa. War Madrid waa mashiinada koobko. Intaa waa intaa. Arteta waxa uu u digayaa madaxda Arsenal, wuxuu yidhi aniga suuqan waa inaan lee galaa wur. Micnaha 5 sano koob la-aan bay ciddii ku jiraan. Ya Tottenham ayaa koob kusoo guuleysay. Sacuud waxaa la taqaanaa Arsenal iyo Tottenham. Hadda Tottenham ha fiican, maxaa yeelay Tottenham koob ay soo qaaday, haba ku dhamaystaan booska 17aad, laakiin koob ay wataan Barcelona. Yacni Arsenal waxaa loo muujiyey dadka koobabka qaaday inay ka fiican yihiin hataa iyaga. Marka Arteta wuxuu yidhi haddaad rabto inaad ku guuleysto koob waaweyn waa inaad suuqa ka samaysaa wax ugu fiican, waa inaad suuq fiican samaysaa wuri, macnaha waa inaad ciyaaryahanno fiican la imaadaa. Arteta warkiis wuu cad yahay, haddii laga ruro xagga soo socdo koob waa in suuqa lay galaa buu yidhi. Macnaha Sacuudi maxta waxaa la sheegay in Arsenal si serious u dooneyso ninka la yihahdo Rodrigo oo Real Madrid u ciyaara. Xilli tababaruu yidhi waan rabaa Partey in heshiis laga siixo uu isii joogo, ninkaasna haligu cusboonaysiiska yidhi. Macnaha Arsenal iminku way ceebowday maadaama Tottenham ay qaaday koobkii ugu horeeyay muddo 7 sano kadib. Hadda Tottenham goormee koob ugu dambeysay mataqaanaa? Ya hal maalmood ka hor koob ugu dambeysay Tottenham, ya halka Arsenal ay koob ugu dambeysay 1755 maalmood. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay Arsenal kooxaha Big Six-ka marka la eego iyagaa ugu inkaar weyn. Nimanka la yidhaahdo Tottenham hal maalmood ama 2 maalmood ka hor ba ugu dambeysa koob. Koox walba waxaa laga hadlaya markii ugu dambeysa koob ay qaado. Tottenham oo 17 koob la-aan ahayd, hadda maanta Tottenham waa ka qubaystay koob la-aanto, hal maalin ka hor baa koob ugu dambeysay. Liverpool 25 maalmood ka hor ayaa koob ugu dambeeyay, yani Premier League markay xaqiijisteen. Man United 362 maalmood baa ugu dambeysay koob, waa markii ay qaadayeen 2024, waa mar dhaweyd bay ahayd runtii, 300 maalmood le wayaan. Manchester City Premier League ay qaadeen 2024-tii, 308 maalmood ka hor koob ugu dambeysay. Maxaa dhadayay nimankan la yidhaahdo Chelsea waxaa koob ugu dambeeyey Club World Cup, waa 1190 maalmood lagu koob ugu dambeeyey. Laakiin Arsenal Big Six waa kooxda ugu habaaran weeyaan, waxaa koob ugu dambeeyey 1755 maalmood, waa 2020-kii. Facakaar habaar waa Arsenalay, meelaha le maalin kasta daldalan ku jira iyo buuq oon wax tarayn, waxaad qaadaana ma laha. Alla markay tartamaya marka waxaad wadnahay banaanka kaa keenayaan, wow, Arsenal waa kacsanay sanadkan, xaggaana lagu tiiriya goobka. Dadkii dhan waa ogaadeen ka war nimanka inay faataalayaal yihiin, shashablayaal booto badan inay yihiin mooyaane waxna aanu tarayn. Kolley kan waa lagu kala tagaa leh xagaga hadda weli kan wax qaadi waa la racdaynaya, ciyaartoygana way kala tagayaan. Xilli Spurs koobkan ay qaadatay ka dhigan tahay Spurs waxay ka mid tahay kooxaha ugu khatarta badan, laakiin marka la eego koobka Yurub, koob Yurub waxaa la kuwan UEFA dhigto, Champions League, UEFA Super Cup, Cup Winner Cup mid la oran jiray, Europa League, koobkaas yaa kooxda ugu badan England waa Liverpool, 13 koob haysta. Waa sababta Liverpool ay tahay kooxda ugu weyn England taariikhda. Maalintaas waa lagu dooday markii Liverpool ku qaaday. Neville wuxuu yidhi hadda Liverpool baa naga weyn bur haddaan Manchester nahay, sababta naga weyn tahay buu yidhi min 20 horyaal waan haysanaa. Sidoo kale marka la eego iyagu Champions League way naga badan yihiin buu yidhi, macnaha tartanka Yurub Champions League kaliya maahan, Yurub marka la isku soo daro xataa Liverpool 13 cup oo 13 koob oo Yurub ay haysataa oo weyn. Chelsea 8, Man United 6 haysataa. Fiir, Man United meeshan waa looga badan yahay, horyaalkan waa lala mid yahay runtii. Tottenham afar bay haysataa, ka badan Man City iyo laba un haysta runtii. Marka Tottenham inaba caadi maaha. Ma ilaabi kartid Son oo todobaadkan koobkii ugu ku guuleystay, 2015-tii ayuu ku dhawaaday inuu koobkii ugu horreeyay ku guuleysto.
Ange Postecoglou oo watay Australia koobkii ka qaaday 10 sano kadib, labadoodii hadda koob ay isla qaadeen runtii. Oo Ange Postecoglou waa ninka lagu amaanay yiri yaa sanadkii labaad wax unbaa ku guuleystaa. Taas caalamku way ka gadmatay, laakiin still waxaa jira waxyaabo lagu ceerin karo, still waxyaabo lagu qiili karan way jiri karaan oo amnaa laga bootiyaan laisleeyahay runtii. Tony oo Arsenal beri doondooni jirtay isna wuxuu kamid ragga Sacuudiga ka wacdareynaya. Sacuudi rag baa kula go-an oo macnaha horyaal lacag badan bixinay weeyaan oo ragga Yurubta ugu khatarta badan xaggaa loo qaatay. Tony hadda imise Arsenal doondooni jirtay? Bal fiir hadda siska soo Tony Arsenal qaadan leed, maxaa dhici lahaa? Tony siska 29 gool ayuu dhaliyay, shan buu caawiyay 4 3 ciyaarood. Bal fiir goolasha Arsenal ka maqnaa. Markaas waxaa lagu leeyahay Gabriel Jesus oo cusbitaale weeriyaan ahaan loo soo gatay 5 sano Arteta meesha joogo tan 2009kii hal Jesus uu kaystay iyo Kai Havertz dhacdhacaya Cusmaan Qabaarka bilaa tabarka ah. Ya nabadgelyo.